Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisan mar kale haddaan kusoo laaban hawada annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barin Ilahay inuu naga dhiga kuwa ku camal falaa wixii loo sheegay dhammaanteenba. Waxaan ku jirna xalaqaan noo socotay oo ka hadlaynay diinta oo qishka ka buuxa oo dadka muslimka ah ay ku kadsoomaan, khaasatan haddaa Soomaali nahay annaga, in diinta laba qayb dadka loo kala qaadsiiyey, qaybihii akhlaaqda ahayd iyo arrimihii acmaashii la qabanayay, cibaadaadkii maxdiga ahaa in la kala qaaday, oo qofka oo aala kacabsiga dhan lagu soo koobay cibaadooyinkii oo Ilaahna amray inaan samayno, laakiin Ilahay wuxuu naga reebay aan macnaha meel iska dhignay, mana kala haraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad samaysid oo ah salaad iyo soon iyo zake inaad samaysid, oo haddana wuxuu Ilaahay kaa reebay oo ribo iyo xaaraam iyo been iyo kadib iyo dhibaato aad dhinac kaga jirtaa. Qofkaas oo kale waxaan sheegnay tadayunkiisa waa maqshuush, qish ayaa ka buuxa. Marka qishkaas ayaa waxaa la doonayaa inaan iska baraarujino oo qof kastaa. Marka xalaqaad ayaan waxaan ka ballan qaadnay inaan ka samayn doono qaybaha bulshadoo dhan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta qishka ka buuxo oo diinta ay u maleeyaan keliya salaadda ay tukanayaan, oo aan sheegnay oo mas-uuliyaddaas loo dhiibay oo waddankaas lagu ammaanaystay inay danahooda gaarka iyo dana qabiil iyo dana reer iyo waxaas keliya ay ka horumariyaan dantii caamka ahayd oo ummadda dhan ay wax ka sugaysay, inuu dan gaar ah ka fiirsatay ninka siyaasiga, asagoo dadka been u sheegayo o dhahaya waxbaan gaarni ugu qabanaynaa. Qofka dadka caamada ahna ama dadka shacabka ahna laga dhaadhiciyey arrimihii islaamnimada ahayd oo inama almu'minuuna ikhwa dhan meel iska dhigay, oo dadka lagula xisaabtamayo ama lagu qiimeynayo reer hebelaa tahay, dad kale xukumo ogola adiga ah, mar halkaasna wadankii cadow faraha loo gelinayo oo cadowga loo kala dhuumanayo. Waxaan kasoo hadalnay sidoo kale dadka ducaadda ah oo iyadana dayunka maqshuushka kaga jira, oo ah diinta iyagoo faafinaya ama diintii usoo banbaxay oo yireen dad baan diin aan wax u sheegaynaa ama diin baan ku dhaqmaynaa, haddana arkaysid in dhibaato kale halka kale ay ka haysato oo xaggii kale, ama ha ahaadaan raggii reerihoodii ha ahaadaan ama ha ahaadaan xoolaha markii lagu ammaanaysto qofka in la dhahayo ninkaa wadaad baa umalaynayo, xoolihii aan loo dhiibtay waa la qaatay, waa la dhacay, oo iidan dhibaato kale ay leedahay qofka asagoo diinta u banbaxay haddana dhinac kale waxa dembi ka gelayo. Xalaqada maanta waxaan kasoo qaadanaynaa keliya ayadana qoysaskaan ka hadlaynaa. Sidaad ogsoon tihiin, qoyska waa labadana koowaad ama asaaska koowaad ee ummad wey. Ummadna waxay hagaagi kartaa markuu qoys kasta uu hagaaga ayay hagaagaysaa. Marka hore fardiga ka bilaabanaysaa, uma alusra ayaa ku xigta iyo qoyska ayaa ku xiga, kadib ayaa ummad iyo wax loo gudbaya. Saas daraaddeed islaamka markaad aragtid ahmiyada gaar uu siiyey markii la asaasayo ama la unkayo guri oo muslim la asaasayo, waxyaabo badana laga fiiriyey. Gabadhi waxaa loo sheegay ninkay weligeeda, waxaa loo sheegay ninka gabadhiisa uu siinayo, ninki gabadhi ninki waxaa loo sheegay gabadhaha gabdhaha ka guursanayo. Tunkaxu lmar'a liarbacin, nabiga calayhi salatu wasalaam, fadfir bidaati diini tarabad yadaaka. Owliyaasha umuur waa lala hadlay, waxaa leeyahay idaa ataakum man tarduuna diinahu wa khuluqahu. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa guurkaad arkaysaan waa islaamka soo u daryeelay, cid u daryeesha male. Markaa fiirisa diimaha kale waa iska calaaqa kaliya oo nin iyo laba shariikat alxayaa ay dhahaan markay tacriifayaan nolosha ayaa wadaa wax lagu yahay. Nolosha kaligeed maaha, nolosha adduun iyo tan aakhiraba halkaas waxaa lagu yahay mas-uuliya ayaa saaran, wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa gurigii inuu guryihiina inay ku dhisan yihiin tadayun maqshuusha. Waxaa arkaysaa gabar xijaab wadata ama niqaab wadata, laakiin ninkeeda aan adeecaynin oo ninkeeda oo aan warka yeelaynin.
Oo waxay rabtay ay samaynayso, bal hadday rabtay dhehaysa ninkayga ninkan gaal wayba asaga aniga ma qababa ay leedahay iyo fikir kale inay qaadataba. Balse waxaa laga yaabaa inay ilmihii ay ilaalinayso oo maanta dhan iyada ay mas'uuliyaddii ay rabtay inay qaado oo ninkii adeecada lagu hana ay diiday. Gabadhaas waxaa arkaysaa duruusaha kama baaqato, meel kasta sheekhay ka dhegaysataa, haddana gurigeeda markii lagu soo laabto ninkeeda ma adeecayso. Waa tadawin maqshuush wey. Marka haddii aad Ilaahay halkan ka adeecdo oo diintan waa baranay tiri, aan ku dhaqmaya tiri, inaa Ilaahay subxaana watacaala meel kale uu ka amray inaad ninka adeecdid, aad u malaysid inaad ninka ka xorowday, khaasatan dadkeenan Yurub yimid oo diin kasta sheega. Marka walidaalika wuxuu ku leeyahay gabar, nimanka qaarkood marka arko markay soo dacwoonayaan waxay ku leeyihiin: war diintay gabadhan diinta waa shakli ay ka haysataa maahane kuma dhaqanto. Maxaa dhacay? Ninkeeda agteeda wuxuu ka yahay ma laha, iyadaa meesha ninka ah, ayadaa mas'uuliyadda qaadatay, waxay rabtay samaynaysaa, asoo ogeyna guriga ay ka baxaysaa. Nabigana wuxuu leeyahay xataa soon sunno ay ma soomi karto ilaa biidni zawjiha, gurigiis ma soo geli karto. Xadiisa ku sugnaaday Bukhaari Muslim, nabiga alayhi salatu slam. Marka gabadhaas waxaan leenahay diinteeda makhshuush waaye, qishya ku jirta, dhinacna dhinay ka haysataa, laakiin dhinacan ay xuquuqda waxay dayacda oo ninkeeda oo beri Ilaahi subxaana watacaala uu weydinayo, kullukum raacin falmar'atu raacat fi beyti zawjiha, wuli nabiga alayhi salatu wasalaam. Gabadha gurigaa la weydiy waa la weydinayaa. Ilahi subxana watacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, wuxuu aayada qur'aana beri xujo ku naqanayo. Ha tiraha diina ku maqnaa ama waxaa rabta ku maqnaa, ninkeeda inay adeecdo waa mas'uuliya saaran. Saas daraaddeed maqshuushay kaga jirtaa. Wadaad kale asagane diinuu sheeganaya, asagane waxaa laga yaaba masaajidka kama baxo, safka hore ku jira. Waxaad arkaysaa balse inuu dadka u wacdiya xataa laga yaaba marka qaarkood, laakiin xaqa xaaskiisa ma siinayo, xaqa xaaskiisa marna ma siinayo. Wuxuu u malaya gabadha inay addoon meel lagu soo xirtataho oo xuquuqba ay lahayn. Asaga maalinkuu rabo wuxuu rabo reebaya, wuxuu rabaa uu samaynaya guriga, hadduu rabo waa iska baxaya. Waxaa leeyahay baarlamaanka ku maqan yahay. War baarlamaanka ayaa ku dirsaday wasiir, waxaa leeyahay Yurub uu ka tagay, wasiirnimuu doontay, halkaasuu aaday. War Ilaahay wasiirnimo ku weydiinayo ummaddan hadhow lagu dhahay waddana dhis ismaah, xaaskaaga ma adeecda. Markaas haddaad tidhahdo war xaaskiina xaaskii kaasoo dacwood, wuxuu ku leeyahay sheekh arrinteena soo dhexgelin annaga waxaan nacam anaga awood oo tanfiid malin, maxkamadda ma joogni, waxaan qaban karna ma lah oo aan dhihi karna aan qofan qof qasab uu celi karna ma lah. Laakiin annaga waxaan leenahay diintan waa naseexo, qofki inaan u wacdinaan nin yahow Ilaahay ka cabso, xaaskaaga arrintaasay sheeganaysaa, masaajidka maalin kasta waa lagugu arkaa, tusbaxa dheeraa wadataa, waa wurdisaa, say ku dhaqday inaa xaas Ilaahay ma ogsoon tahay beri rida geesaha la geesa in looga qaado xaqeeda in lagu weydi doono. Walidaalika ninkaas diin maqshuushu ku nool yahay, asagana naftiisna wuxuu ku soo koobay diinta inay tahay sidii gabadha haddaan ka sheekeeyo kale, inay tahay inuu rabo kaliya Ilaahay ma caabudaa, ma soontaa, ma salaataa, may taas ma la weydinayo. Waa la weydinaya, kullukum raaci kullu mas'uul, xaaskiisa la weydinaya. Ilaahay subxana wataala xuquuq ayuu dejiyey, xuquuq labada oo ah waxaa la leeyahay gabadhii waa ka maqan yahay, safar iskaga jiraa. Haddii la yidhahdo war hadday tiraa walaalo haddaa dhaqi karin ifur, hadday tiraa, wuxuu leeyahay cirkuu kugu jiraa furiinka. Waxaa laga yaaba ninka saas dhahayo inuu diinta xagga salaadaha iyo awaamirta Ilahay ku fiican yahay, soonka aan ka tegin, sunnuu soomaa, salaaduu bixiyaa, sadaquu u tukadaa, sadaquu bixiyaa, wax kasta dhinac ka fiican yahay. Walidalika nabiga alayh salam wuxuu yidhi muflis uu noqonaa, sidii gabadhaasoo kale oo iyada ninkaas ka dhigtay oo iyadana ninkeeda ka tagtay, carruurteeda halkan kaga tagtay, baarlamaan iyo guddigaa ka qayb galay ay tiri, iyo waryaa guddigaas ku dirsaday, carruurtaada lagu weydiinaya berri, ninkaagaa lagu weydiinaya. Waxaa laga yaaba ninkeedu raalli ka ahayn inay tiri in iska baxday, tira war ninka tag, waxaa ogtahay maan aniga dowladda wax ka raadsanayn inay tira laga yaabaa, war dowladdaas yaa kuu diray, war ninkan aawa adeecda kugu lahaa. Gabadhaas waxaa laga yaaba marka inay sadaqada ku fiican tahay diinta. Walidaalika muflis waaye. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi mufliska atadruuna man almuflis? Almuflisu min ummatii waman laysa, markay yidhaha asxaabta almuflisu mina man laysa lahu dirham walaa dinaar, laa wuu yidhi mufliska ummaddeeda waxaa waaye nin cibaadaadka ku fiican. Marka haddaan Soomaali nahay diinteennana waxaan ku soo koobnay salaada ma tukaya ninkan, qur-aanka ma xifdisan yahay, meeqa jusuu haya. Masalada maaha meeqa jusuu haya, maaha masalada, 100 jeer aan sheegnay. Muxuu xifdisan yahay maaha, muxuu cilmi barta sheekh miya ma aha masalada. Masalada waxaa waaye in Ilaahay camalkiina u arkaya, camalkaaga Ilahay, in Allah laa yandur ilaa suwarikum, quruxdaada iyo sawirkaaga iyo mandarkaaga Ilahay ma fiirinayo, laakiin waxaa la fiirinaya camalkaagaa la fiirinaya. Camalkaaga asaga ayaa meel ku geynayo. Haddii aad inta xumaan ka samaynaysid, inta marka doqonaa tahay. Walidalika ninkaas muflisa lagu tilmaam, waa nin fallasay, nin halkan ajir badan ka samaysanayo oo halkan xuquuqda xaaskiisa ka galayo oo xaq u ogoleen, maharkeeda ma siinin. Waxaa laga yaabaa shan naag, afar naag oo soo furay, wuxuu ku leey weligayba mahar ma bixin aniga. Ay diin hada maharkaas qiyaamaha geynaysaa, qiyaamaha salaadaha iyo soonkaaga maharka loo qaadan doonaa.
Waxaa loo qaadan doonaa intaad maqanta xuquuqda waa la qaadan doonaa. Gabadhan sidoo kale soonkeeda iyo salaada ay dukaysa niqaabkay wadato iyo qur-aanka ay dadku akhrinayso iyo xaqi ninkeeda haddii kasoo bixi weydo, beri wuxuu u taraysa mala, muflisay naqaysaa. Ninkeeda dulmga ninkeeda imaa dhaha Ilahay beri ma adeeci jira ninkaan. Xuquuqa laisku laasimay halkan. Marka xuquuqdaas waxay kamid tahay marka atadayun makhshuusha allah. Marka haddii familka ay ku nool yihiin diin makhshuusha, halkan waxaa arkaysaa diin buu wadaad weeye, reerka iyo asaga xataa kale keliya u sheega, labadooda ka dhigbo, labadooda salaadii ku fiican yihiin oo soonka waa ku fiican yihiin, sadaqada way baxsadaan, laakiin waxa waaye sabareeday ku nool yihiin, sabareeday ku nool yihiin. Dowladdaana been u sheegayaan, lacag been u qaataa, intuu ka qaadanaya ilmihii wuxuu leeyahay ilmihii gurigooda usii ijaaraya, nin kaloo kusii ijaaraya guriga. Dowladdan waxay leedahay waxa adiga milkin ma ijaari kartid, maalka kaa soo galan ma banaano. Disable been buu sheeganaya, waxay leeyahay waa iska jirinaha, jira iska sheeganayna, waa isku waafaqsan yihin, salaada waa ku fiican yihin, soonka waa ku fiican yihin, muflis wahay, salaadooda dhan wax Qaahiro ilmihiis u diray wax kasoo bartaan, lacagtooda ceertii halkan ka qaata iyo islaanta dhiman. Dada waxaa la sheegaya islaama dhinteen lacagtooda qaataan ilaa hadda, gaalada ma oginay dhinteen. Soomaaliya u baxda islaanta halkaasi kusoo dhimatay, baasaboorkay Soomaaliya jirtaa, lacagteeda waa la qaaduha. Wa ayu diinin maskiintaas godka ku jirto ama odaygaas godka ku jirto maxaa loo dimbaajina? Beri asaa ku qabsanaya sidoo kale. Maxaa dhacay? Xuquuqdiisa ku tasaruftay. Qof dhintay waxaa tiri waa nool yahay, wixiisa la qaato. Idan tadayunkaas makhshuushka waa kan keenaya marka cudurka keenay, kan dagaalka guriga keenay, kan laysdagaalayo markaas dhibka keenay, qofku inuu dhibka bixin. Maxaa dhacay? Diintaada makhshuusha. Walidaalika diinta waa in la barax tiraa. Ilaahi subxaana watacaala udkhuluu fi silmi kaafa. Diintan waxaa waa adoo dhammaystiran gal, inaad kala goysid aqiimu salaa iyo inama almu'minuuna ikhwa ma ah. Inaad salaada aad tukatid aad tiraahid aniga maanta waxaa baarka markaad tiraahd baarkan qaybtan waxaa fadhiista tolkaygaa fadhiista, ninkaas halkaas muslimkaa salaada ak radinin. Waan sheegnay baararkaasay wada fadhiyaan fadhi Africa maantana qabiil qabiil u kala fadhiyaan, waxay rabaan saf inay ku tukadaan, safu sufuufukum allaha. Ay diinin hada? Halkan aad quluubta in Allaha quluubtaas aa ujeedid. Marka hore maxaa dhacay? Halkaas banaanka wuxuu kusoo diiday inama almu'minuuna ikhwa, maya, wuxuu yiri tolkayga walaalaha ay kaliya yiri. Halkan wuxuu leeyahy Ilahay adaa waaxid, adaan amartay aqiimu salaa, salaadaan oogaya. Walidaalika qishkaas waa inaan ka baxnaa, kaas waa kan wax sixi kara. Qadka telefoonada, halow. Nacam, qofkaas maa ka go-an fila qadka. Marka waxaa arkaysaa waxaasoo dhan waxay kamid tahay xuquuqda oo beyna zawjeynka usrada, ama waa inaan ka dhisnaa, aan qish aan ka saarnaa. Dukaanaa kuu furan, lacagaa meel ka qaata, ceerta awli iska qaadataa. Ilmaha ka dhow tarbiya, kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi, nabiga alayhi salatu wasalaam. War ilmahan xaaraanta quudinaysid caasay kugu noqonayaan. Ilmahan xaaraanta aad dhehaysa qur-aanay baranayaan, qur-aanka ma baranayaan. Markay bartaan bir boofinka aan sheegay waa meeluhu ku baqaa. Maxaa dhacay? Xaaraana qisha ku nooshahay. Qishkaas marka waa in la iska ilaaliya. Halo.
Sheekh maanta.
Saaca, nacam.
Sheekh igu dhiib.
Asaa kula hadlaya.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Telefoonka igala soco.
Iigu waran xaaladaada.
Alxamdu lilah.
Waa fiicana sheekho, jazaaka Allah khayra, baaraka Allah fiik.
Ilahay ku barkay akhi, jazakum Allah khayr.
Haa.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, usuuliyaan rabaa.
Asaa kula hadlaya akhti.
Sheekh Usuuli.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa laba su-aalood.
Haye.
Midda koowaad waxa waa sheekho, waxa muxuu ahaa gabar walaashay ninkaas waxay isku haayaan salaada ninka iyo naagta inay iska jebiyaan mise iskama jebiyaan. Mid waa midaas.
Nacam, intay joogaan Soomaaliya?
Midda labaadna sheekho, waxaa waaye guri la-aana ahay, maada waqti badan, waqti sanado badan aan guri waayey.
Halkay joogaan?
Marka gurigii waxaa la dhahay lacag waa inaad bixisaa, lacag laaluusha si guri oo lagu siiyo council ah. Marka taas diinta waxay ka qabta labadaas su-aalood sheekho, khayr Allah ku
Nacam, ama su-aasha koowaad waa su-aal mutashacab weye oo fuqahada qadiiman xataa ilaa saxaabada isku khilaafeen, wax hadda bilowda ma aha. Cumar ibn Khataab iyo waxay qabaan waajibisaa, Ibn Cabaas iyo rag kale waxay qabaan ma jibiso. Marka masaladana markaad fiirisid aqwaasha fuqahada way fara badan tahay, ilaa 7 iyo 8 qowlaa kasoo aroortay, saddex qowlaana cumdo ah yidhahaan asal u ah. Marka masaladaas hadday Soomaali tahay waxaan leeyahay aniga waa ka jibisaa haqa fikirka ah oo khilaafka inay ka baxdo, inay ka jibis ha qaadato. Maxaa yeelay ninka qofka Soomaalida ah diinta madhabka Shaaficiga oo madhab saxiixna ah oo nusuusna wata, daliil ma aha in laga rajaxsan yahay ma Imaam Shaafici daliilkiisa waa daliil qawi laftigiisa. Asxaabtana way qabaan qaarkood saan sheegnay.
Marka waxaan qabaa inay hadday Soomaali tahay qofkaas inay waxyaabahan oo kala duwan ay kala garanayn iska daaydo. Ninkeeda weysada waa ka jibiya, ay ha weyse qaadato, asna ha weyse qaato. Nacam. Ama tan labaad oo ah laaluushkaas la bixinayo, dabcan asalka laaluush xaaraan wey, ma banaana laaluush in la bixiyo. Masaladan asalka qofka inuu ku sabraro Ilahay wuxuu ku ciqaabo guri la'aanta nafteeda inuu ku ciqaabo. Laakiin culamaa ka hadashay waxay yidhaaheen xaqaaga waa dalba kartaa, waxaa adiga xaq u leedahay waa dalba kartaa. Marka ma aqaan guryaha aan sheegaysaan wax waa u bixin kartaa, wax xaq u leedahay haddaa bixisid ninkaasaa dembaaba adi xaqa awal u lahayd in lagu dhaho. Laakiin hadda wax xaqa u leedahay ma garan kartid, maxaa yeelay dadka waa iska abaabula, anaa lahaa ila 10 sanaa joogay, waxaa laga yaabaa dad kale oo ka xaq badan inay jooga. Walidaalika aniga makula talinayo gabadhaas inay laaluush bixiso, marna ay baabka laaluushka ay gasho, saas makula talinayo. Marka ma ha ka fogaato insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow,
Xaraam waay.
halow. Qadka kale, halow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh ayaan u baahnaa.
Asaa kula hadlaya akhi.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Waxaan rab inaan ku weydiiyo inaan lacag ku lahaa oo deen ah. Ninkii lacagtii aan ku lahaa marka ima siinin, waa ku siinaa uu yidhi. Waxaan ogaaday in ninkaas uu lacagta uu isiin rabo inuu lacag leen uu ku gatay ay tahay. Lacagtaas marka ani waxaa tahay marka amay xaaraan tahay amay xalaashahay marka la aqaano. Lacagtaas leenka ku gadan raba uu ku gatay ayuu rabaa inuu isiiyo. Marka lacagtaas raba inaan ogaado inaan ka qaadan karo in kale.
Nacam
Ninkaas waa nin aqaano, laakiin lacagta meeshuu ka keenaa ogahay, laakiin hadda wax mahay, laakiin lacag
akhi, deyntaada adiga qaada, xaqa u leedahay waa ka qaadan kartaa, meeshuu rabo ha ka keena.
inuu.
Haddaa adiga lahayd deyntaada waa qaadan kartaa, asagaa dembiga iskale meesha ka keenay, meesha ka keenay dembigeeda adi kuma saarna, adee marse kugu soo gashay waa lacagtaada ka qaado. Nacam. Qadka ka dhinaca kale, halow.
Aniga iyo naagteyda salaada jamaaca ma ka dhigi karnaa, ma isla dukan karnaa?
Adig iyo
Iyo xaaskayga
nacam, ha ayada
salaada jamaaca inaan ka dhigana rabnaa.
waa ka dhigi karta ada
Marka dhalinyaro ila joogaan oo kale, aniga iyo xaaskayga dhalinyarada misla dukan karnaa mase qalo dembi waa tasdiiqay?
dhalinyaro kale ah mase ilmaha?
Ha, ilmaha.
Dabcan haddii dhalinyaro joog may waa isla tukan karti, adiga ilmaha xaaskaaga isla tukan karti, adaa imaam naqanayo ama wiil hadduu jiro oo weyn oo ani naqan karo, laakiin waa isla tukan kartiin, waa bannaan tahay.
Okay, maasha Allah, sheekhiigu aad iyo aad ku jeclahay, caafimaad ku rajinaa. Salaam.
Jazakum Allah khayr, ilahini jeclaad insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhaan su-aal weydiin lahaa.
Ha, asaa kula hadlayo.
Hay.
Hada weydi.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Xoogaa shakiya iiga jiro. Marka aabahay markuu dhintay wuxuu qabay laba xaas.
Muxuu rabay?
Aaba markuu dhintay wuxuu qabay laba xaas.
Waa gartay.
Marka mid way dhimatay ka dambe. Marka dad baa dheheen midda dhimatay hataa dhaxalka way ku jirtaa, marka ma hubo.
Asama yaa horreeyey iyadii asaga tan dhimatay?
Aabbaa horreeyey.
May, waa ku jirtaa dhaxalka.
Ya.
Waa ku jirtaa.
Halo.
Waa ku jirtaa dhaxalka.
Ha, may ku jirtaa?
Ha, hadduu aabba horreeyey.
Ha, okay, waaya, jasaakum Allahu khayr sheekh.
Nacam, baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ana Umi Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Marka hal su-aal baan rabay adoo raali ka ah walaal inaan ku weydiiyo.
Ay, tafadal, weydi akhti.
Inkastaanan jeclayn haddana waxaa odagaygaan isku xumaanay.
Waa gartay.
Marka wixii gurigu maraan isku cadhoonay waan ku furay.
Nacam.
Anna go-aankii sidii waan ku qaatay, wax kasta ay dhacaan waan diidan uu soo noqdo, meel buu degan yahay. Marka waxaan rabay, dad baa igu yidhi waxba kama jira, aniguna waa nigeys mar hadduu qofkii ku yiri waan ku furay inaad ka furanta.
Maya, furiinka asaga gacantiisa ku jiraa. Hadduu ku furay xaqa waa furan tahay oo hal dalq ay ka dhacday. Haddii marka ugu horreysay ay tahay oo weli ama marka labaad oo weli dalq u dhiman tahay, xaq uu leeyahay intaa saddexda haddaa dhiig kugu dhaco, saddexda dhiig intay kugu dhacayso inuu rajactu soo yiraaho. Hadduu dhiig kugu dhicin 3 bilood inuu rajactu ku dhaho. Hadduu 3 bilood oo saddexdaas ama cuddadaas ka dhamaato, markaas waa marka adiga diidi kartid oo awood leedaha dhihi kartid aniga kuma rabo, maxaa yeele nikaax uu soo u baahan yahay. Laakiin marka inta ciddada ku jirto xaq ma lihid, adiga ma diidi kartid, waa dambaabaysaa waqti.
Wuu yiri rajacti wuu yiri, ha, laakiin way isagu suu leeyahay, maan maqlayn.
Rajactu muu yiri? Ha,
Saasuu igu yiri, laakiin
May, haddii lagu sheegay adi maqalka shardi ma haddii dad uu u sheego adna uu kuu sheegay.
qofna muu sheegin, isagun baa yidhi waan rajacta baa.
Adi ma kuu sheegi?
Ma marka maalintii kale igu yiri maan.
Ha, khalaas, hadduu kuu sheegay bis waaye, aaba qirsanta adig inuu uu kuu sheegay.
Igu dhahay haa, anigaa diiday oo waxba kama jiraan maadaama ti waan furay.
Xaaskiisaad may hadiidin hadiidin wixii dhibka ah oo ah xumaanta iyo xeelka iyo xaalkii waa gaar, laakiin shareecan ahaana waa odaygiis, xaaskiisaa tahay.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, hallow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Asaa kula hadlay, akhti.
Sheekhow, laba su'aalaan qabaa.
Haye.
Mid waxaa waaye gabar qaraabadeeda oo Soomaaliya joogta. Nin baa qabay oo meelahan dibadaha soo jira, marka akhbaar lama heli jirinin, ma aynan u soo wacaynin, laakiin lacag masruuf buu markasta u soo dirayay. Gabadhii waxay ka dalbatay inuu ninkii furo. Waan soo furay buu yidhi. Meherkii ay isku mehersadeen gabadhaas xaq may ugu leedahay inay weydiisato mise uguma lahan?
Xaqay u leedahay. Maxaa dhacay? Meherka hadduu ku xirin oo dhihin meherkaaga haddaad cafisid aan ku furaya oo ku xirin oo caadi iskaaga soo furo, meherkeeda waa ku leedahay.
Waa mahadsanta, jasakalla sheekh.
Nacam, waa xaq lagu leeyahay inuu iska bixi u wanaagsanta, asagana u wanaagsan. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Telefonka iska daa, TV-ga iska daa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo, iyo maqlaysaa?
Ha, TV-ga iska gaabi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Haye, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay walaal su'aal inaan weydiiyo wadaadka.
Haye,
Marka haddaad ii hidayn karto.
asaa kula hadlayo, hada weydi.
Asalaamu calaykum sheekh, walaal waa mahadsan tahay. Waa la socdaa wacdigaaga iyo sidaa dadka ugu faahfaahinaysid. Marka su'aashu waxay tahay, xoogaa salaada marmar iga yara tegtegi jirtay, caadiga ma wada tegi jirin, laakiin salaada subax iyo xoogaa yara dhibdhibi jirtay.
Jazakum Allah.
Laakiin waxaan hadda rabaa inaan si toosa wado, waana waday hadda muddo dheer hadda xoogaa, laakiin salaadaha iga tagtegaa jira.
Maasha Allah.
Sidee baan u soo celin karaa salaadaha aan gafgafay hore?
Akhi, laba waa Ilaahay xaqa kugu suga annaga dhammaanteenba, waa wax fiican. Ama sunanka badi ama soo qallay salaad ka salaad raacsii, labada qool culammadu way qabaan.
Waa garta.
Nacam, salaad kasta salaad.
Mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin, dhammaanteen insha Allah. Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallah sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaa inaan ku weydiiyo gabadh nin baan qabnaa, ninkii dadna wuxuu degay meel xaafad kaluu degay.
Haye,
Marka isagaa diidan, wuxuu yidhi ma kula soo degay, laakiin haddana waa gurigu igu yimaadaa.
maxaa dhahay? Sabrid maa tihiin?
Haa,
Maxaa ka sabab keen? Maxay tahay meelna iskugu tagtaan ama asaga?
inaan isqornaa rabnaa, laakiin asaa diidan.
Maya, asaa diidan xal ma aha waqti. Asaga waa dembaabay, adina hala dembaabin. Maxaa yeele darafa ka tahay adiga, waxaa daraf ugu tahay qoladan oo benefitka markasta warqaday soo diraan bilaha Abriil ama ay ku dhahayaan kaligaa maa nooshaa mas ninaa ku qaba, ninaa qaba ku qor, merid ku qor, aaw ninkaaga magaciis ku qor. Xaqa u leedahay inaad tira ku adeecin, been naa sheegtid.
Haa sax, laakiin waa xaaraan soo ma?
Marka aygaa raadsanaya markaas, aygaa markaas meesha jarka keenayo.
Waa sax, hay hay, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miya?
Ha,
Sheekh Asuuli, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, khayr Allaha ku siiyo.
dhammaanteen waqti, tafadal, weydi.
Sheekh Asuuli, wiil waxaa jira walaalkay oo aniga iga yar.
Waa gartay.
Dagaaladii ka hor aniga Talyaaniga imid.
Waa gartay.
Muddo 5 sana Talyaaniga anoo joogaa biilayay.
Waa gartay.
Ilaahay qudradiisa 94-kii hooyo ii timid.
Waa gartay.
Oo indhaha la. Hooyo waa soo kaxeeyey, Netherland aan la imid, indhihii markii loo fiiqay oo dawladda wax u bilowda wax u qortay, biilka iyadaa igala wareegtay.
Waa gartay.
Anna waan guursaday, markaasaa ilma aan uur yeesho, uurka markaan yeeshaan tata warqad u qoraan, waxaan idhi waa guursaday, uuraan leeyahay, ogo warqadu iisoo diray, Ilaahay kaama keeno.
Ma walaalka?
Haa.
Waa gartay.
Maxaa igu habaartaa ir? Markaasuu yidhi maxaa dhaca aniga inaa ilmaha ii dhoofisaa rabay, maxaa aad u guursato wax u dhalaysa inaa dhashid maya, inaa aniga wax ii qabatiday ahayd.
May, waa ku gardaran yahay arrintaas, waa ku gardaran yahay.
Sidii isaga aamusay muddo 20 sana ah. Hooyaa hadda biilayso, biilka Ingiriiska usoo wareegay aan nimi, hooyaa biilka igala wareegta, weligeed ba hadda biilaysa 20 sano.
Waa garta.
Hooya hadda muddo 2 sanaa maskaxdii ay dhigtay.
Waa garta.
Waan wacay, waxaan yidhi maalin walba hooyo biilka intaasoo sana, 25 sanaan ku biilayna, ilmahaaga way kuu koreen, kuu weynaadeen, biil maalin walba kuma fiicne. Hooyo hadda maskaxda waa dhigtay, ha u fadhinine, waxbaan kuu soo dira, isugu kaa aruurinayaaye ku shaqayso.
Waa garta.
Beri markaa hadhowda hooyo tii raba u timaad, ha indha cadaynin.
Waa garta.
Waayuu yidhi mar alle markaa xoogaa fiican u diray, 3000 oo beenaan doolaraan u diray. Mar alle markuu gacanta ku dhigay oo isoo wacay oo caay iyo habaar.
Waa garta.
Waxba kama dhigin. Novembertaan u diro, Novemberteedi markii la gaaro xoogaa haddana waxaan isiri ha ku dayane, bal wax isaga dir. Haddana sidii oo kale lacag kale xoogaa fiican aan ka daba diray.
Waa garta.
Wuu isoo wacay, ilmahaaga Allah halka ma reebo, gabla Allaha kaa dhigay, meel xun Allaha ku fariisay. Mar alla markaan shiiq oo wax u diro shaqasuuliyo, intaa way habaara, intaa way cayna, wax aan ka hadlay afar adduunyana ma laha.
Jazaaka Allah ukhti. Waa waxaad samaysan waa wax wanaagsan, asagana waa qaldan yahay, laakiin xiriirkiisa ha jarin, xiriirka ha jarin. Adi haddaa ajir ratid waxa.
Wallahi xiriirka ma jira. Haddaas maalin dhaweed saas oo kale wey, bishaan gudaheedaan wax u diray lacag bil camal aan u diray.
May Taas dir insha Allah ilahay.
Cuduraan ka qaado, sokoraa igu dhacay, mar walba codkiisa maqlo waa habaar ama caay.
Ma iska daa abaarkaas, hadduu gardaranaya wuxuu ku qabanaya ma laha, laakiin shaydaanka wuxuu rabaa keliya asaga suu noqda adin inuu kaa dhigo. Marka ha ku daysanin, maadaama hooyo wax u diri jirtay, haddii geeriyootana walaalkaa wey. Maxaa nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay qofka ku jaraayo oo ku xumaynayo inaad wanaag ugu bedeshid wax sahlan ma aha. Dadka wuu ku ammaanana Qur-aanka Ilahi uu ku ammaanay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Nin ku xumeeyey wanaag ugu bedel. Ilahi wuxuu leeyahay kuwaas dadka waxaa helay keliya dadka saabiriinta helo, ilaa nin nasiib badan.
Shiikho, qof caasi oo hadda hooyadiisoo bambar loo xiraayo, maskaxda dhigto, habeenkii laga seexanayn, maalin laga harsanayn, habeenkii maalin hayo, aan halow soo dhaynin, aan halow soo dhayn, ma fiican tahay?
Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo. May, ma fiicna, laakiin waxaan aniga ma ku dhihin waa saxan yahay asaga, laakiin adiga ku daysan si uu khayrkaas oo kuu socdo, khayra kuu socdo. Ilahay saan kuu sheegay, nin xumaynayo ninka wanaajinayo, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay nin nasiib badana hela. Marka kuwaasaa ku jirta iska shaydaanka iyo kuus wasinino, ninkan ka aarsa iyo ka jar iyo waxa siisid, Ilahay risiq ahaay, laakiin adaa ajir ku helayo.
Ha, ilaa risiqahay, wallaahi kuma daydo, waan biila, waxaan tari kara waan dara.
Laakiin saas insha Allah, saas yeel insha Allah.
Saata ima dhahaysid miya markaan waco? Iska daa hooyo warkeeda, iska daa.
May, ha ku daysan, waana Ilahina ha soo hanuuni, waan gardaran yahay, laakiin adiga ha ku daysan insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah. Qadka dhinaca kale. Halo, halo.
Helo. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Ha, walaal, su-aal baan sheikhu qabay.
Haye, weydi akhi, asaa kula hadlaya, weydi.
Waaye walaal.
TV-ga iska dhaaf, telefoonka hadal.
Waa may TV waan baktiyey.
Haye, wadi su-aashaad wado.
Ha, sheekh, waan ku salaamay.
Baarak Allah.
Waxaan su-aal waxaan qabay ah ku saabsanaa, laba su-aalood baan qabaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan, aabahay Allah u naxariistay wuxuu qabay laba xaas.
Waa gartay.
Marka xaas ka mida intuunan dhiman buu furay.
Waa gartay.
Isaguna wuu ka waddanka wuu ka tegey. Kadib iyadoo ku jirta 3dii bilood oo weli wax ka dhiman yihiin buu dhintay. Inantaasi ma soo gelaysaa dhaxalshii?
Nacam, waa soo gelaysaa haddii cuddada dee intay ku jirto, waa soo gelaysaa.
Waan gartay. Su-aasha labaad oo kale aan rabaan ku weydiiyo, inan baa waxaa qabay inan walaalo nahay. Marka laba wuxuu sameeyey, way kala tageen, inantii wuu furay, ismayna arag, guurkuna muu ahayn guur ay isku wada yimaadeen. Inantaasi dhaxashii ma waxay ku leedahay dhaxalkii ama dhaxal yaan ku odhanaya, meherkii ma fuul bay ku leedahay mise waxay ku leedahay?
Laba magaalo may kala joogeen mase meel qol waa isla galeen?
Maya, ismayba aragba.
Laba magaalay kala joogeen.
Ha, laba magaala kala joogay.
Nisfu mahr, mahrka nuskiisay ku leedahay.
Ha, nus bay ku leedahay.
Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sow TV maaha?
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Hay, weydi akhi, saa ku maqlayo.
Sheekh, sida runta su-aal maaha, laakiin waxa weeye TV-yada badidooda rag baa soo fadhiista aan diinta aqoon oo ah siyaasiyiin sheeganaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka aayado qur-aan ay akhriyaan.
Waa gartay.
Aayadaha qur-aankaana waxay u akhriyaan si aan khalada.
Waa gartay.
TV-gan aad hadda fadhido, ma raba inaan hadda magaciisa sheegeen, nin baa barnaamij ka sii daynayay.
Waa gartay.
Marka wuxuu akhriyayay aayadda 110aad Suurata Ali Cimraan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Waa gartay. Nacam.
Marka wuxuu u akhriyey kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa un inaan idin sheego de haddaad idinku culimadii tihiin inaad barnaamijyada la socotaan oo wixii khaladaad ka saxdaan.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah naseexadaas waa muhiim. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen nin kastan xaqa ha tuso. Qur-aankan waa la qaldi karaa oo dhib ma laha, oo laakiin waa in la saxaa, saa sheegta, waa in la saxaa oo qofka uu saxaa, maxaa yeelay saxidda waa muhiim in la iska saxaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay islaan ayeedeey oo dhimatay mar dhow.
Waa garta.
Waxayna igu lahayd lacag adiga 1400 ah.
Yaa ku lahayd?
Aniga igu lahayd.
Waa garta.
Waxaa jirto hal gabaray ka dhimatay oo meesha ku haystay.
Haye.
Marka anigana gabadhaa lacag ka qabtay, Ilaahay ma qadarin in intay nooleed aan kala wareegno.
Waa garta.
Marka maxaa ila haboon un hadda sameeyaa? Lacagtii inaan gabadheeda ku wareejiyo mase wax oo kafaal qaad oo aniga ii korayaa jiro?
Maya, lacagta waa inaad iska wareejisaa adiga, laakiin haddii gabadha qof mas-uula tahay haddii uu jiro, maxaa yeelay haddii hal gabar lahayd, walaalaheeda ayadaas walaalaheeda dhaxalka soo gelayo, inaad gabadha kaligeed u sheegin, dadka dhaxalka lahaa u sheegtaa, tiraa deentaas.
Walaalo ma jiraan, walaalo ma jiraan. Ayadu hadda ka hore waxay i tiri haddaan dhinto gabadheeda ku wareeji.
Bes, waa amaanada marka ku wareeji, haddii saas tira ku wareeji.
Sidaas wax kale oo dembi isoo gaaraa ma jiraan, sheikow?
Maya, wax dembi kusoo gaara male haddaad dhintaba, haddii kaaga dardaarto, macnaha diintan muajal ay ahayd sida cad oo waqti ma lahayn oo geyr waqti oo muxadadan ma jirin. Haddaa deynta ka daahi lahayd waa dembaabi lahayd, maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam dadka deynta igoo gudi kara daahiya waa sheegay, layu lghaniy layu lwaajidi, wuxuu yidhi dulmigu nabiga alayhi salatu wasalaam ninka oo maalka haasto deynta gudi karin oo dadka ku dhiba deynta dulmigu ku jira, qiyaamaha waa la qabsanaa.
Haye.
Laakiin maadaama hadda adiga ay ku tiri haddaad dhintaba ay muddo dheer ku qabatay, hadda dhaqso intay gabadha iyo taada adiga iyo meesha nila soo joogo ma ogid, adiga iyo gabadha meesha nila soo joogo ma ogid, amaanadaas iska bixiyo
Maya, waa la hadlay hadda dhawey soo noqoto, waa la hadlay. Jazakallah.
insha Allah. Waxaan malaynayaa xalaqadaasa ugu dambeysay, telefonkaasa ugu dambeeyay aan filaya. Marka waxa xalaqadeena soo gunaanoodayna keliya waxaan ula jeedaa tadayunka marka oo qishka ka buuxa meel kastoo galay. Siyaasiyiintii waan ka sheegnay, dadkii ducaadka ahaa waan ka hadalnay, qoysaska waan ka hadalnay. Waxaan qoysaska weli wax noogu dhim, maxaa yeelay dadka waxyaabaha gelinaya qoyska waxay tahay inay aqaaninba xuquuq bayna zawjayn. Marka xalaqada soo socda insha Allah, xaaska ninka muxuu xaq ku leeyahay, maxaa iidan xaq ku leedahay in la ogaado calaa bayinatin dadka ahaadaan. Markaas ay arrinta ay salaad iyo soon kale ka dhigine xuquuqdaas ay ku dadaalaan inay gudaan. Ilaah naga dhig kuwa xaqa waafaqa dhammaanteenba. Waxaan sheegay haddaan qalday nafteydii shaydaan ay ka ahaadeen, haddaan saxinay tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasi.